Iyagoo saddex kooxood aanu qabanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Khamiisa, bisha Juun oo 4, sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xaaladeedu ay tahay mid aada u qasan weli, iyadoo dagaal xoogan markaasi uu mar kale saaka ka qarxay. Waxaan eegi doonaa wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood markaasi soo saaray warar kala duwan. Waxaase ugu darnaa markaasi warka Mareykanka uu soo saaray oo gebi ahaan markaa cabsi weyn ku abuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu Mareykanku sheegay in guud ahaanba midnimada Soomaaliya uu waxyeeli doono dagaalka ka socda magaalada Muqdisho, arrinkaasi oo loo arkayo in Mareykanku uu sii gogolxaadhaya markaa tallaabo u qaadi doono oo gebi ahaanba uu markaa Soomaaliya u muuqato in sheegashooyinkeedii uu meesha kaga saari doono oo Somaliland uu ku aqoonsan doono haddii xaaladdu ay sii socoto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira rag halis ah oo lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidamada booliska ee magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen raggaasi oo mushkilad muddooyinkanba ka taagneyd magaalada Berbera markaasi iyagu sabab u ahaa. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xogaha naga soo gaaraya magaalada Berbera. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde oo wararku ay sheegayaan in markaasi uu xidhmay. Waxaan eegi doonaa saameynta markaasi guud ahaanba dagaalka magaalada Muqdisho ka socda oo aada u weynaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo khasaaraha ilaa iyo hadda markaasi ka dhashay. Ciidamo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaan eegi doonaa ee xaaladda magaalada Muqdisho, waxaa la filan karayo, sida markaasi ay wax u socdaan, dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Ma dagaal ayaa markaasi magaalada dib uga qarxi doona mise waan waan ayaa socota? Xaggee markaasi wax marayaan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Bariga Dhexe, xaaladiisu waa ay kasii dartay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa markaa Israa'iil laga shiday dhawaqa digniinta tilmaamaha ee markaasi gantaalla inay hawada kusoo jiraan, iyadoo gebi ahaanba la tilmaamay in shidaalka duniduna uu mar kale cirka isku shareeray kadib markaa dagaalada dib uga qarxay markaasi Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo wadamo fara badan ay cambaareeyeen weerarada lagu qaaday wadamada Kuwait iyo Baxrayn oo ay Soomaaliya xitaa ku jirto, oo cambaareysay gebi ahaanba weerarka lagu qaaday labadaasi wadan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli aada u kacsan, inkasta oo ciidamadii markaasi dowladda federaalka ahaa ee markaasi tegey goobihii ay kamid ka ahaayeen guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay dib ugu laabteen goobahoodii. Saaka aroornimadii hore dagaal ayaa magaalada ka bilowday. Intuuna bariyey markaasi waaguwa waxa ay markaasi dhinacyadu isku bilaabeen hubka culus iyo weliba daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Balse ugu dambeyn waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhawaaqyo kala duwan oo soo baxay iyo sidoo kale waanwaano kala duwan oo dhacay iyo weliba qaar ka mid a wadamada beesha caalamka oo hanjabaad u diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxaa ciidamadii uu dib uga saaray markaasi goobihii ay guud ahaanba ka socdeen howlgalladu, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay markaasi Xasan Cali Kheyre iyo ciidamadiisu inay weerareen saldhig ciidan, kadibna dagaalku sidaasi ku qarxay, halka Xasan Cali Kheyrena uu gebi ahaanba isaguna iska fogeeyey eedaasi, uuna sheegay in isaga lasoo weeraray, weliba isaga iyo ugaaskii markaasi beeshiisa oo halkaasi ku wada sugnaa iyo salaadiin kale oo waday shaqo ama howl markaasi waan waan ah. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay markaasi, khasaaro ayaana jira siday wararku ay tilmaamayaan. Balse waxaa wadamada markaasi kala duwan ee Mareykanka, Ingiriiska, beesha caalamka dhammaantood iyo sidoo kale wadanka ama guud ahaan bainahdee wadamada Midowga Yurub iyaguna markaasi soo saaray warar. UK safaaradeeda Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo dhowaan ay soo saartay waxa ay walaac kaga muujisay isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho. UK waxay si weyn uga walaacsan tahay, ayaa lagu yidhi wararka sheegaya rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho xalay. Ayaa qoraalka markaasi lagu sheegay dowladda UK ayaa ugu baaqday dhinacyada in la isxakameeyo, islamarkaana ay noqdaan wadaxaajoodyadu kuwa socda oo xal loogu raadiyo arrinkaasi. Balse wararka Mareykanka kasoo baxay ayaa guud ahaan markaasi wadnaha gooyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mareykanku waxa uu soo saaray isaguna war. Dowladda Mareykanka ayaa goordhow waxaa war qoraal ah oo ay soo saartay ay isku dhacyadii ilaa xalay ka socday magaalada Muqdisho ku sheegtay. Qoraalka safaaradda Ayaa markaasi isku dhacyada ku tilmaamay kuwo aan laga fiirsan. Rabshadaha ka socda Muqdisho waa kuwo aan laga fiirsan oo khatar ah, markaasi khatar ku ah hogaamiyaasha Soomaalida ee dhinac kasta markaasi ka tirsan. Waxaa guud ahaan mas-uuliyadda lagu ilaalinayaa xasiloonida dalka, islamarkaana ay ku xalinayaan khilaafaadkooda si nabad ah, ayaa lagu yidhi qoraal safaaradda Mareykanka. Ayaa waxaa sidoo kale farta ay ku fiiqday muhiimadda ay leedahay maalmaha soo socda mustaqbalka Soomaaliya. Tallaabooyinka la qaadayo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda waxay yeelan karaan saameyn waarta oo ku saabsan amniga Soomaaliya, midnimadeeda iyo mustaqbalkeeda, ayaa lagu yidhi. Waa maalmaha soo socda. Qoraalkaasi ayaa guud ahaanba hoosta laga xariiqay, waxaana ay dowladda Mareykanku sheegtay in guud ahaanba sida hadda ay Soomaaliya u dhaqmayso iyo dowladda federaalka in maalmaha soo socda ay saameyn ku yeelan doonto amniga Soomaaliya, midnimadeeda iyo mustaqbalkeedaba. Waana halka markaasi guud ahaanba la calaamadiyey. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey lafteeda markaasi waxay sheegtay in gebi ahaanba ay tahay wax aanan la filanaynin ama wax aada looga xumaado in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya inay xaalkooda gaarsiiyaan xabad iyo weliba in gebi ahaanba ay islaayaan, arrinkaasi oo ay Qaramada Midoobey ku sheegtay mid caqli xumadii ugu weyneyd ah. Magaalada Muqdisho weli xaaladeedu ma degana, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan in ay mar kale ku dagaalami karayaan magaaladaasi Muqdisho haddii aanan la helin xal siyaasadeed. Mucaaradku waxay taagan yihiin in gebi ahaanba aysan yeelaynin taniyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka guud ahaanba wareejinayo ama uu miiska wadaxaajoodka ku aqbalayo in doorasho la qabto. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidamada boolisku waxay gacanta ku dhigeen dad ay tilmaameen inay markaasi goynayeen xadhkaha leyrka ee magaaladaasi Berbera. Muddooyinkii dambe magaalada Berbera waxaa la ogaa in dhibaato aada u weyn oo dhanka leyrka ay ka taagan tahay. Dadweynaha magaalada Berberana ay marar kala duwan markaasi ay marinayeen warbaahinta warar ku aadan in magaaladaasi looga guurayo leyr la-aan iyo weliba xaaladda adag ee magaaladaasi ka jirta, maadaama magaaladu ay ku taala markaasi meel kulul oo xeeb ah. Waxaa dadku ay mar walba u baahan yihiin inay helaan markaasi leyrkaasi ama korontadaasi, balse taasi bedelkeeda dhibaato weyn ayaa ka haysatay. Ciidanka booliska waxay sheegeen inay soo qabteen ilaa iyo afar qof, islamarkaana ay weli ku daba joogaan kuwo kale oo iyagu markaasi ku howlan arrimaha jarista xadhkaha leyrka, iyagoo markaasi dib usii iibinaya. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay qasan tahay, waxaana la arkayaa in gebi ahaanba dagaaladii ay dib u bilowdeen. Dhinacyada Iiraan iyo Mareykanka weli wax heshiisa ma aysan gaadhin, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in Mareykanku uu diyaar u yahay wax walba oo heshiis lagu gaari karayo, ee Israel ay tahay markaasi cidda Mareykanka qasaysa ee gebi ahaanba u diidan cir iyo dhul midna. Oo Mareykanku aad ayuu xilliga markaasi u jahwareersan yahay, heer ay gaadheen in Trump iyo markaasi Netanyahu ay telefoonka iska aflagaadeeyaan, maadaama uu Trump wareeray.